Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Saddexleyda Suubanaha.
Barnaamijka Saddexleyda Suubanuhu waa kulamo kooban aynu ku qaadan doono qaar ka mid ah axaadiista saddexleyda ah ee ka sugan Nebi Maxamed. Naseexada, naxariista iyo dadaalka waxsheegiisa kolka laga yimaado, hibo gaar ah ayaa Rabbi u siiyey Nebi Maxamed sheegista ereyo kooban oo macnayaal aad u ballaadhan leh. Sidoo kale waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xirfad heer sarraysa u lahaa kala hormaynta iyo kala habaynta ereyada uu ummaddiisa gaadhsiinayo. Kani waa mid ka mid a badda aan xeeliga lahayn ee axaadiistiisa, oo ereyo ku astaysan tirada saddex. Fariinta uu barnaamijkani sidaana waa inaad daawada dhugato oo dheehato ereyada suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, kadibna aad adigu kala baxdo fariinta ay sidaan, haddii ay tahay waajib uu ku farayo, xumaan uu kuu diidayo, ama waana kaaga timi nebigaaga aad jeceshahay.
Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga la yidhahda Abu Hureyra oo magaciisu ahaa Cabdiraxmaan ibni Sakhar. Waxa uu leeyahay, waxa uu ii dardaarmay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saddex arrimood. Waxa uu leeyahay, kow, inaan soomo bil kasta 3 maalmood oo ka mid a. Laba, in aan tukado salaada loo yaqaano duxada. Saddex, iyo in habeenkii marka aan seexanayo aan ugu dambaysiiyo oo aan tukado salaada loo yaqaano witirka. Xadiidkani waa xadiid ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, waxa uu ii dardaarmay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saddex arrimood, oo arrinka koowaad uu yahay bil kasta in 3 cisho uu ka soomo. Saddexdaa cisho oo noqon kara bisha bilowgeeda ama dhexdeeda ama xaggeeda dambe. 3 cisho oo lagu dhuftay 12-ka bilood waa 36 cisho. 36-kaa cisho oo min 10 ajar lagu dhuftayna waxay u dhigmaan 360. Sida awgeed ayaa waxaa ka sugan nebiga inuu yidhi, qofka 3 cisho bil kasta sooma waxa uu u dhigmaa sidii qof sanadka oo dhan soomay. Salaada duxaduna waa qodobka labaad eh, waa salaad ka bilaabanta 2 ragcadood ilaa 8 ragcadood ilaa iyo ka badan oo labalaba ah, waxaana la tukadaa wakhtiga ay cadceeddu soo baxdo waran in leeg wixii ka dambeeya ilaa duhurka ka hor. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in 360 xubnood oo qofka bani aadamka jirkiisu ka kooban yahay lagu yeesho sadaqo, sadaqadaasna ay ka gudi karto 2 ragcadood oo uu tukado duxada. Ereyga ugu dambeeya iyo talada ugu dambaysa waxay ahayd in habeenkii marka uu seexanayo uu ku seexdo witir, witirka oo ah hal ragcad oo uu ugu dambaysiiyo salaada uu habeenkii tukanayo. Xagga horena waa uu ka tukan karaa, xagga dambena qofku waa uu ka tukan karaa. Rabbi khayr adduunyo iyo mid aakhiraba hayna waafajiyo.